Hadda meesha waxaa isugu haray SSDF iyo SNDU. Hadda SNDU waa maamul gooniya samaysanaysa oo Gaalkacyo xarun ka dhiganaysa oo ciidamadoodii samaysanaya oo canshuurtooda aan ka shaqaynayna 4-tii sano u dambeysay. Hadda dowladda federaalka xataa waan baa noo socota. Gobolka Bari wuxuu noqon doonaa gobolka ugu horeeya asbuucyada soo socda ee toos dowladda federaalka u hoos taga. Weliba Puntland dastuuriyan baa markii hore waxaa loo samaystayba meel jaga lagu gaaro oo lacag lagu urursado. Xaraaradda meesha ay marayso hadda Puntland, macnaa wixii Puntland la oran jiray baan idhahnaa annagu. Anugu gobolladaas kama iman. Waxaan idhahnaa Puntlandtii hore, ex Puntland baan idhahnaa.
Nimanyahow, Ilaahay ka yaabe, dadka hawaalane maamul goboleedkan iyo qabyaaladan iyo jabhadaha dadka daaya. 18-ka gobol ha lagu celiyo, dadweynaha ha loo ogolaado goboladooda inay samaystaan sida Kenya oo kale, county wax u samaystaan, ayagu ismaamulaan, madax banaani hoose helaan, dowladda dhexena awoodda ha laga yareeyo. Asalaamu calaykum.